Kulanti wacan daawadeelada lahaantiinba, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Turkiga oo ka hadashay iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyadoona qorshayaal cusub ay soo diyaarisay dowladda waddankaasi. Itoobiyana waxay soo bandhigtay kumanaan maxaabiis ah oo ay sheegtay inay ka tirsanaayeen jabhadda TPLF, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada dalka Itoobiya sidoo kale waanu idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay kulankii u soconaya midooda musharaxiinta ee ka soconaya magaalada Muqdisho? Iyaase kusoo biiray oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano dalkan Soomaaliya? Iyana qorshayaal ay diyaarinayaan midooda musharaxiinta oo ku saabsan in shirkan ay ballaariyaan kana qaybgeliyaan dhinacyo kala duwan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, oo qaarkood haddaba ay ku sugan yihiin xarunta shirka uu uga soconayo midooda musharaxiinta, iyadoo maalmo uu qaadan doono socoshada shirkaasi. Villa Soomaaliya oo ku lug darsanaysa shirka ka soconaya midooda musharaxiinta, iyadoona ergo aan la ogeyn halkaasi u dirsatay, kuwaas oo ku holan fashilinta shirka oo haddaba qeybo ka mid a lasoo tabinayo. Warbixin iyo xogo hoose ayaanu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhowaan dalka ayuu soo gaaray, kulan ayuu la qaatay midooda musharaxiinta. Xalayna waxa uu kulan kale la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Muxuu yahay ujeedka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kulamada uu ka wado xilligan magaalada Muqdisho ee la qaadanayo dhinacyada ishaya iskuna haya arrimaha doorashooyinka? Dowladda Maraykanka waxay cadaadis ku bilowday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyagoona amar u muuqanaya qasab ay siiyeen ra-iisul wasaaraha. Muxuu ku saabsan yahay amarkan cusub ee Roble la siiyey? Sidoo kale waxa aad daawan doontaan AMISOM oo sheegtay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro waaweyn oo ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidankeeda inta lagu guda jiro dabaaldega maalmaha gaaladu ay xusaan ee loo yaqaano ciidda Krismaska. Qodobadaas iyo warar kale oo Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan. Aan ku bilowne, wararka ka imaanaya waddanka Turkiga ayaa sheegaya in gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliiska laga helay walxaa qarxa, kaas oo qeyb ka ahaa ilaalada isu soo bax uu ka qaybgelayay madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Qalabkan qaraxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqado ka hor inta uusan bilaabin isu soo baxa, waxaana uu isu soo baxaasi ka dhici lahaa magaalada Siirt ee Koonfur bari ee waddankaasi. Waxaa ka hortegay koox boolisa oo bambaanooyinka ku takhasusay baaristooda. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiyadu waxa ay sheegayaan inuu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweyne Erdogan, waxaana la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan iyo ujeedkii la lahaa. Wakaaladda wararka ku faafisa waddanka Turkiga ee Anadolu waxa ay sheegtay in booliska Turkiga ay bam hoos ka heleen gaari uu saarnaa askari ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabad uu ka qayb galay madaxweyne Erdogan oo ka dhacday bariga Turkiga. Qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nusaybin oo ku taal xuduudda Syria, halkaas oo sargaalka uu ku dooday inuu u kaxeeyo meel 200 oo kilomitir ama 125 mayl waqooyi bari ka xigta Siirt oo ah goobta banaanbax uu ka dhacay. Gaarigan ayaa la dhigay guriga sargaalka oo ku yaal Nusaybin. Bamkii waa la furay, waxaana la bilaabay baaritaan. Sidaas waxaa xalay tabisay wakaaladda Anadolu. Xamza Daag oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deynta xogta si ay uga fogaadaan khalqalgelinta shacabka. Erdogan oo khudbad jeedinayey kana jeeday isu soo baxaasi ka dhacay magaalada Siirt ayaa waxa uu ku sheegay in argagixisadu aanay meelna kaga jirin mustaqbalka dalkiisa iyo weliba gobolkaba, isagoona sheegay in si walba oo ay isugu dayaan khaarijintiisa aysan marnaba u suuragelin. Dowladda Turkiga waxaa laga soo xigtay in ay soconayaan baaritaanadii ugu dambeeyey ee lagu ogaanayo qaraxaasi iyo ujeedkiisa iyo weliba cidda soo maleegtay haddii gudaha iyo dibadda laga soo maleegay. Dowladda Itoobiyana waxay soo bandhigtay kumanaan maxaabiisa oo ka tirsan kooxda TPLF ee dagaalka kula jira ciidamada dalkaasi. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in maxaabiistan ay isugu jiraan kuwo isa soo dhiibay iyo kuwo qaar la qabtay iyagoo dagaalamaya. Abiy Axmed oo ciidamadiisu ay guulo lama filaan ah ka gaareen dagaalka ayaa maalmo ka hor ugu baaqay TPLF in ay isa soo dhiibaan oo naftoodu ay badbaadiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in magaalooyin hor leh ay ka qabsatay fallaagada TPLF. Magaalooyinkaas waxay ka tirsan yihiin deegaanka Amxaarada. Dagaalka ugu xoogna halkaas ayuu ka dhacayay waayihii dambe. TPLF dhankooda waxay sheegeen magaalooyin laga qabsaday qaarkood inay uga baxeen xeelad dagaal oo aan awood looga qabsan. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa xirta dhammaan dugsiyada sare ee dalkaas si ardayda ay dadka beeraleyda ahi ee ku maqan safafka hore ee dagaalka ay uga caawiyaan goosashada dalagyadii ay beerteen. Maxaabiistan lasoo bandhigay oo sawiradooda la faafiyey waxa ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inay isugu jiraan kuwa isa soo dhiibay iyo kuwo dagaal iyagoo ku jira lasoo qabtay.
TPLF kama aysan hadlin jiritaanka warkan sheegashada ee dowladda Itoobiya ay sheegatay inay qabatay maxaabiistan. Sidoo kale Itoobiya ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee maxaabiis ee lagu qabtay dagaalka TPLF lagula jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa gaarka ah ee Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarkaeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasoo dhowaan dalka kusoo laabtay. Roble iyo Sharma Arke ayaa wadahadallo gaar ah waxay ka yeesheen xaaladaha siyaasadeeda dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan oo uu ku weheliyey wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, waxaana uu shaaciyey in casuumaad ay ka heleen Roble kulankaas uu ku saabsanaa. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in kulankooda ay diiradda ku saareen dooda ka taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, isagoo hoosta ka xariiqay in wadahadalka lagu gaaro isfaham buuxa. Waa uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble casuumaadda uu inoo sameeyey aniga iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Cayinte. Xaqiiqdii doodaha doorashada mararka qaar waxaa lagu gaaraa isfaham, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Wadahadalladan ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo looga arrinsanayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka. Sharma Arke ayaa ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee sida weyn u dhaliilsan qaabka ay haatan wax u wado Villa Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey baaqyo kala duwan. Horey waxa uu u sheegay in si looga fogaado baarlamaan lagu muransan yahay, dalku kala qaybsamo ama kasii daro, joojiya doorashada lagu shubtay, dib u soo celiya hanaanka doorashada oo dhexdhexaad ah, maadaama heshiiskii Agosta uu horseeday wax isdabamarin baahsan. Ku dar, ayuu yidhi, kormeerayaal si sare loogu qaado kalsoonida lagu qabo doorashooyinkan. Doorashooyinka soconaya waxa iyagu la sheegay in ay yihiin kuwa saameyn badan ku yeelanaya islamarkaan isbeddel ku sameyn kara arrimaha siyaasadeed ee xilligan dalkan Soomaaliya. Kulamadii mucaaradka u socday haddii aanu eegnana, kulamo magaalada Muqdisho uga soconaya midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay qarka hadda u saareen inay kusoo dhammaadaan fashil, iyagoo aan isku raacin go'aan midaysan. Sida xogaha lagu helayo, kulankii ugu horreeyey ee midooda musharaxiinta ay hadda yeesheen waxaa ka jiray isbeddel ka muuqday musharaxiinta qaar, waxaana la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya si dadban ay u faragelisay shirka. Musharaxiinta qaar ayaa rajadooda kor loo soo qaaday, waxaana la sheegay in ballanqaadyo loo sameeyey oo loo marsiiyey madaxda dowlad goboleedyada qaar. Qorshihii shirka midooda musharaxiinta waxa uu ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee shirka ee ajandihiisu ahaa maxaan dhisan karnaa maadaama doorashada aanan qayb ka ahayn. Xogta aanu helnay waxa ay sheegaysaa in xubnaha qaar ay dib uga gurteen go'aanka ah in la abaabulo doorasho isgarab taal iyo dhismaha golo qaran. Musharaxiinta qaar ayaa waxay go'aansadeen in shirkii socday ay fikirkooda ka dhiibtaan, halka qaarna ay la yimaadeen shirka dabacsanaan sidii hore ka duwan oo ay jileec muujiyeen. Dhowr musharax ayaa la sheegay in ay miiska la tageen in xalka ra-iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta lagu muransan yahay laga doodo, doorashada socotana loo hoggaansamo. Sida ay noo sheegeen xubno ku sugan howlka uu shirka ka soconayo, kooxda isbeddelka uu ku dhacay waxay xoojinayaan fikirka in mucaaradka uusan abaabulin badbaado qaran labo, dhismaha golo qaran ama laba doorasho isbarbar socota. Musharaxiinta qaar waxay muujiyeen walaac maaliyadeed, iyagoo ku doodaya inay adag tahay in haddii qorshahan la dhaqaajiyo loo baahan doono dhaqaale badan iyo garab ciidan oo xoog leh, balse waxaa lagu tilmaamay rag u muuqday in ay iibinayaan fikrad loo soo dhiibtay. Shirkii midooda musharaxiinta ee maanta waxa uu burburiyey dhammaan shirarkii golaha u socday maalmahan, waxaana goobta shirka ka tegay, sida wararka aanu helin ay sheegayaan, xubnaha qaar iyagoo niyad jabsan, halka ragga qaarna loo fahmay in Villa Soomaaliya lagala soo hadlay oo wax sarifasho ay ku jiraan. Iyadoo ay jirtay aragtida ah in mucaaradka Soomaaliya uusan mabda' midaysan lahayn, haddana ragga qaar ay ku qancaan in Rooble ama Qoorqoor ay si uun uga caawin karaan in uu xukunka dalka qabto, waxay ahayd lama filaanka shirkii maanta. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a xubnaha ka qaybgalay shirkaas oo magaciisa aanu qarinay. Maanta markii lagu guuldaraystay in loo gudbo wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa la sheegay in xubnaha qaar ay soo jeediyeen in shirarka lasii wado oo beri lagu casuumo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isna la filayey. Musharaxiinta qaar ayaa la sheegay inay ku nafiseen aragtida shirka la keenay oo ahayd in mucaaradku ay soo jeediyaan qodobo ay ku dalbanayaan in ay door ku yeeshaan doorashada socota, balse qodobo badan oo horey mucaaradka ay u dalbadeen ma jirin cid xalisay. Jahwareerkii ka dhacay shirka mucaaradka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexay in Villa Soomaaliya ay shirka soo faragelisay oo musharaxiinta qaar ay iska dhigeen ergo idman si ay doorashada ugu guulaystaan.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin mar haddii Farmaajo iyo Fahad iyagoo isticmaalaya kanaalo kale ay awoodeen inay fashiliyaan shirkii mucaaradka, waa iska caddahay cidda Soomaaliya xukumi doonta 4ta sane ee soo socota. Horey waxaa bannaanka u taali xanta ah in mucaaradka qaar aysan isku aragti ka ahayn hanaanka ay wax u socdaan, balse labadii cishe ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in musharaxiinta qaar ay aad isku bedeleen. Haatanna waxaa la sugayaa in mucaaradku ay war soo saaraan oo hadallo ay jeediyaan, laakiin ma jiro go'aan midaysan, waxayna ku dhici waayeen damacoodii ahaa inay awood isbidaan. Waxaana la aaminsan yahay in fashilkan uu ku keenay dadaalka ay gelisay Villa Soomaaliya. Sida la ogaaday, dowladda Maraykanka ayaa wada dadaallo xoog leh oo ku aadan in wax laga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho. Maraykanka ayaa haatan ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaya inuu qabto shir deg deg ah, kaasi oo ka dhacaya Muqdisho, ayna isugu imaanayaan xubnaha golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo weli madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka waxay soo jeedisay oo ay qorsheynaysaa in shirkaas lagu go'aamiyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka loo maamulayo doorashada dalka ka socota oo durbo dhalisay xiisad xoog leh kadib markii bareer loo boobay kuraasta qaar. Xogtan sida gaarka aan u helnay waxay sheegaysaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah maamulada ilaa ay hadda qabta doorashada qaar ay ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay diidan yihiin oo aad ay uga cagajiidayaan qabsoomidda shirkaas. Madaxweynayaasha maamulada qabtay doorashada sida weyn loo sugayey ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan qabsoomidda shirka ay dalbanayso dowladda Maraykanka, waxaana jira warar sheegaya in Qoorqoor iyo Laftagareen ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Turkiga. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu aad u saluugay dabacsanaanta ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, taas oo keentay in Rooble hadda loo soo jeediyo inuu isugu yeero golaha wadatashiga qaran si wax looga bedelo eedeymaha xiriirka ah iyo weliba boobka hareeyey doorashada golaha shacabka. Sida qorshuu ahaa, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ballansanaa in lasoo gebagabeeyo ka hor dhammaadka bishan Disembar, balse ma muuqato suuragalnimada dhowrista jadwalkaasi. Dhankooda, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegay in cadaadis xoog leh ay ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale horey waxay u qaadaceen doorashada ka socota dalka, waxaana mucaaradka Muqdisho uga socda kulamo aan la garanayn waxa ugu dambeyn ay ka soo saari doonaan. Wararkeena xilligan, daawadayaal, waa inaga intaa.